Waxaan cabasho ka muujinaynaa agaasima guud wasaaradda arrimaha bulshada.
Ururka dhagoolayaasha Soomaaliya si aada waxay cabasho uga muujiyeen agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ay sheegeen inuu ka musuq maasuqay laabtooba loogu soo dhiibay.
24 ayaanu gudbinay, isaguna wuxuu yidhi 18 qof ayaan siinayaa. Markaanana loma sheegine, turjumaana aanu soo sheegay, iyagoonayna soo sheegeen. Sababtaas anaguna soo hadli waayna, anuu garan mayno. Markii ugu horeysay hablo iyo inamo isku jira ayaa anagu u gudbinay, isaguna habliyo keliya ayuu soo ururiyey. Uu turjumaan ku yidhi hablaha u yeedh.